Waa adkaanaysaa in doorasho la qabto, laakiin haddana siday tahay iyo qaabka loo wado suuragal maaha arrinkaas, wax suuragalaya maaha.
Degmooyinka ad waa ka reebay leedahay, magaalada meesha amnigeed laga sugaya ka mid tahay. See looga reebaa dadkaa? Macnaa waa dadaaleen, jundiyaa geliyeen, iyagii amnigii sugooyey.
Gobolka haddaa anaga dooreeno, guddoomiyaasha degmooyinka haddaa anaga dooreeno, okay waay.
Maanta ayaa la filayaa inay si rasmi ah u bilaabato qaybinta kaararka codbixinta ee uu wado Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Tallaabadan ayaa qayb muhiim u ah u diyaargarowga doorasho xor iyo xalaal ah. Si kastaba ha ahaatee, hanaanka loo marayo hawshani ayaa wajahaya dhaliilo waaweyn oo u baahan in si dhab ah loo eego xitaa inta aysan si rasmi ah u furmin, si loo xaqiijiyo doorasho lagu kalsoonaan karo. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee dhaliilaha ay wajahayaan Guddiga Doorashooyinka? 1. Hufnaan la'aan iyo xog kooban. Waxaa kooban xogta lala wadaagayo dadweynaha ee ku saabsan sida loo qaybin doono goobaha kaararka, jadwalka saxda ah iyo habraaca cabashooyinka. Sidoo kale, ma jiraan warbixinno maalinle ah oo madax bannaan oo loo qorsheeyay in lagu xaqiijiyo heerka ay hawshu socon doonto. 2. Qalab iyo tababar aan ku filnayn shaqaalaha. Shaqaalaha hawsha loo tababaray ayaa la sheegayaa inay jiraan cabashooyin la xiriira tababar la'aan iyo agab xadidan. Waxaa laga dayrinayaa in goobaha qaar si muuqata loogu isticmaali doono nidaam gacmeed, manual, taasi oo kordhin karta khaladaadka iyo isdabamarinta. 3. Sinaan la'aan. Waxaa soo baxaya cabashooyin ku aadan qorshaha qaybinta, iyadoo la sheegay in deegaano gaar ah la siinayo mudnaan halka si siman dadka loogu wada adeegi lahaa. Arrintan ayaa si weyn u wiiqi karta kalsoonida shacabka ee hannaanka doorashada. 4. Helitaanka kaararka oo aan loo dhammayn. Qaybaha nugul ee bulshada sida barakacyaasha, dadka reer miyiga ah iyo kuwa aan haysan aqoonsi rasmi ah waxay la kulmi karaan caqabado adag oo xagga helitaanka kaararka ah. Waxaa muuqata in aan jirin qorshe cad, sharci iyo farsamo ah oo lagu hubinayo in muwaadin kasta uu helo xaqa uu u leeyahay codbixinta. 5. Habka cabashada oo maqan. Ma jiro hanaan cad oo degdeg ah oo la diyaariyey si shacabka u mariyaan cabashooyinkooda ama ay ku helaan jawaabo rasmi ah. Sidoo kale, Guddiga Doorashooyinka ma uusan soo bandhigin nidaam madax bannaan oo lagu hubinayo sax ahaanshaha xogta codbixiyaasha. Haddaba, saameyn intee le'eg ayay caqabadahani keeni karaan? 1. Hoos u dhac ku yimaada kalsoonida shacabka ay ku qabaan hannaanka doorashooyinka. 2. Inay abuurmaan ismariwaa siyaasadeed iyo dood ku saabsan sharciyadda doorashada. 3. Inay kororto khatarta ah in la isdabamariyo amaba lagu shubto kaararka codbixinta. Bilowga qaybinta kaararka codbixintu waa tallaabo muhiim ah, balse waxay u baahan tahay hufnaan, cadaalad iyo qorshe adag. Haddii si dhab ah loo wajahayo dhaliilaha jira oo xal degdeg ah loo helo, waxaa suurtagal ah in doorashada la filayo ay ku dhacdo qaab lagu kalsoonaan karo. Balse haddii la iska indhatiro caqabadahani, waxay halis gelin kartaa sharciyadda doorashada oo dhan iyo xasiloonida dalka. Saacalitatika SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.